Xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooye oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dugsiga Cumar Samater, waxaa soo qaban qaabisay Akadeemi Goboleedka Af Soomaaliga oo gacmo taageera ah ka helaya Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland, Gaalkacyo Public Library, Scansom Publishers, Caasha Geelle Foundation iyo Naadiga Qalinleyda Halabuurka Soomaaliyeed. Halkudhigga sanadka oo astaan looga dhigay "U hili afkaaga hooyo" ayaa xuskan waxaa si gaar ah uga faa'iidaystay ardayda dugsiga sare ee Cumar Samater, waxaana kala qayb galay qaar ka mid a macalimiin ku xeeldheer af Soomaaliga, kuwaasoo ardayda ku boorisay joogtaynta dhigaalka oo noqon karta kayd raasumaala oo jiilka dambe ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi si faahfaahsan ugu dheeraaday rugcadaa saxafi ahna tababare ku xeeldheer af Soomaaliga, Burhaan Axmed Daahir, oo sharaxay tiirar waaweyn oo afkeena khatar ugu jira inay meesha ka baxaan. Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigtay iskuulka Cumar Samater oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda xoojiyey uhilinta afka hooyo. Qaar ka mid a sugaanyahanadu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay suugaanta iyo halabuurka afka hooyo u nooleyso ugana ilaaliso inuu dabargo'o. Marwo Caasha Geela Diiriye ayaa dhankeeda soo bandhigtay halkudhigyo bulshada dhexdeeda ku baahay, kuwaasoo sahlaya inay meesha ka baxaan kuwii asalka ahaa ee nuxurka laga dhadhansan jiray.
Waxaa la yidhaahdaa sanad walba ama toddobaad walba oo soo gala waxaa jiray afaf aad u fara badan oo dabar go'ay. Marka waxaa jira toddobaad kasta af ayaa guuri jiray. Sababtu maxay tahay? Qofkii u dambeeyey oo ku hadla ayaa dhimanayay. Qofkaa markuu tago afkaas waa galbaday. Haddaan dowladdu iyo hay-adaha dowladdu kale aysan u adeegsan maamulka xafiiska warqadda ka soo baxaya oo amarada dowladdu bixinayso, ee ogeysiisyada ay bixinayso, khudbadaha la jeedinayo, ee warbixinaha dowladdu xafiisyadu kala qaadanayaan, waxaasoo markii af Soomaaliga lagu qori waayo oo kale dowladdu isticmaali weydo, dowladda iyo dhammaan hay-adaheeda ay isticmaali waayaan. Qodob ka mid ah qodobada afafka ka saara isticmaalka hay-adaha nala jooga iyo dadka ajnabiga waxay ahayd in dad tarjumaana ay la shaqeeyaan xafiisyadooda, wixii ka baxay oo dadka dalka u socdana la tarjumo, boorarka ay qoraan oo dhan af Soomaaliga lagu qoray ahayd. Laakiin tuulada baadiyaha ee fog ee ma garanaysaa 100 kilomitir Gaalkacyo u jirta, miyiga kusii fog, 200 oo kilomitir xeebta ku taalla, markaad baadiyaha maraysid, magaalada intaadan gelin, tuulada aadan gelin, boor baa kaa soo horbaxaya hay-ado qalaad ay ku qoran yihiin, fariimaha ku qoran af Ingiriisi ay yihiin. Annaga marka iyo dhallinyaradiina waxbartay iyo macallimiinta waxay noolayn karaan afkii markaynu afkay si fiican u adeegsanno, ku faanno, wax ku qorro, buwaag badan ku curino.
Laba dhac baa ugu yar gabayga, waa saddex dhacaa, waa afar dhacaa, waa shan dhacaa, waa lix dhacaa, ilaa iyo meesha maanta ugu sarrayso oo laga gaarsiiyey oo ah 11 dhac, oo 11 jeer uu xarafka kusoo laabto. Xaraf dhac waxaa laga wadaa hal xaraf oo gabayga ka mida da' baa laba jeer kusoo laabanaya. Beydka horis iyo hojis baa loo qaybiyaa. Inta hore waxaa la yidhahdaa hojis baa la yidhahdaa, inta dambena horis baa la yidhahdaa beydka gabayga. Waxaa ka mida: dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Dugsi male qabyaaladi waa hojis, waxay dumisa mooyaane waa horis, waa laba dhac. Xarafka ugu badan oo hadda maanta afkeena Soomaaliga ku jira ama suugaanta marka laga hadlayo ku jira waa 11 dhaca. Waxaa isagana iskale abwaan Ismaaciil Cabdi Yuusuf, Ismaaciil Jiheeye baa iskale. Waxa uu yidhi: hal hal huwan hal hays hadaf hilan hirar humaag haysta. Bal tiri: hal hal han huwan hal hays hadaf hilhilan hirar humaag haysta. Waa 11 xaraf.
21-ka xaraf halkaa ku yaalla. 21-kii bishaas baa annagu wasaaradda howlaha guud maanta dhismaha Xamar naloo qaybiyey, soo xafidaana la yidhi. Ciddii u baahan 21-kaas xaraf, ama hees ha noqoto ama gabay ha noqotee, iyadoo ku samaysan baan u dhiibaya oo u keenaya. 21-ka xaraf maalintii la ii dhiibay, maalintii ku 14 ahayd oo bisha soo socoto saddexaad ee afar ahayd, baa waxaan soo bandhigay heeskan. Hees baan ku soo sameeyey far Soomaaliya ka sheekeynaya 21-ka xaraf. Kabacdina waxaan u yidhi Cabdulqaadir Cali Cigaal baa ila habeeyey, Allah u naxariisto, iyona la oran jiray Cabdulqaadir Dararamle.
Oo lagu qori jiray, muxuu ahaay, hadda waayadii combyuutar iyo soo baxeen, waxaa la dhihi jiray combyuutar maxaa la dhahaa, mareegta markay soo baxday waxaa la dhihi jiray erey kasta af Soomaali ha loo helo. Hadda marka waxyaabahaas waa lumay, yaa bedelay?
Dowladdii dhibtaasay keentay. Meesha waxaa ka baxay khubradii af Soomaaliga oo erayo maalin walba soo bixi jiray. Marka meeshii bannaanaataba waxaa buuxiya qolo kalea buuxisa. Yaa ka mid a? Idinkaa ka mid ah. Waxaan rabaa horta dhowr eray hadda inaan idiin sheego oo aad aad u isticmaashaan oo dhallinyaradu leeyihiin, ceebtaas leeyihiin. Waxaasun hadday sii faafaan, af Soomaaligii lagu hiranayay meeshuu ka baxayaa. Waxaa ka mid ah, maalin baa waxaa la yidhi wiil dhallinyaraha soo baxay, markaasuu wuxuu arkay gabar ay sheekaysan jireen oo gabdho kale ku dhex jira, asagoo si u dayacan oo kala jeejeedoo dee markuu awal shukaansiga tegay oo istoostoosin jiray. Marka wuxuu iska jeclaystay gabadh inaysan arag. Saaxiibkiisaa la jooga, wuxuu yidhi, "Saaxiib, xariifadii day meelay fadhido." Markaasuu yidhi, "Iskabee." Iskabee waa maxay? Waxa weeye qofaan arkayn iska dhig, waxaan maqlayn waxba iska dhig, isdhaga tir, maba taqaanid gabadhaas. Kii kaloo la socday wuxuu yidhi, "Iskabee." Kii kaloo la socday wuxuu yidhi, "Saaxiib, iga boojee." Iga boojee waa maxay? Isdhaafi buu yidhi adigana, oo waxa weeye qofaan arkayn iska dhig camal. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, "Gab ka dheh." Gab ka dhehna waa maxay? Iskaba soco, waxba muxuu ahay ujeed. Taas yaa keena ereyadaas? Dhallinyaradaa keenta.
Tarbiya wa tacliim innaka ah, tarbiyadda horeysa, tacliinta waa laba weyne. Innaga nala ka raba. Marka wasaaradda waxbarashada waxay mas-uul ka tahay afka Soomaaliga ilaalintiisa, dhowristiisa, hagaajintiisa. Haddii wasaaradda waxbarashadana waa adinka oo bahda waxbarashadaa tihiin, adinkii baa dhinac ka qaribayo, waa dhanka kale oho ka dheh, yah iga ga iga sii, yah balaaye un aanaan garanayna. Qac baa ka yeertay hadda maalmahan waxaa socota, qac baa ka yeertay. Waxa wax qaribayaana waa idinkii. Taas halkaan uga baxo. Maamulkeenna ama maamulada jira ama dowladda federaalka iyo mas-uuliyadda saaran, sidii Caasha sheegtay, ayagaa laga rabay in ay arrinta hormood ka noqdaan, ayagaa laga rabay.
Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Gaalkacyo.